Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Ingiriiska ayaa deeqo lacageed gaadhsiiyey dadka la xanuunsan xanuunka dhimirka ee ku jira cisbitaalka Jowhar, sida ay warkan ku faahfaahinayso wariyahayaga Farxiyo Cabdiraxmaan Xasan oo ku sugan Jowhar.
Xarunta lagu daaweeyo dadka qaba xanuunka dhimirka ee Bilqeyr ee magaalada Jowhar ayaa waxaa maanta deeq lacageed oo ka timid muxsiniin Soomaaliyeed oo degan waddanka Ingiriiska waxaa lagu wareejiyey maamulka cisbitaalkaasi. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nafiso Xasan Cabdulaahi ayaana lacagta iyada iyo Soomaali kale ay isku soo aruuriyeen ugu yabooheen maamulka cisbitaalka Bilkheyr oo xaalad adag ku shaqeeya. Sheekh Xasan Cabdulaahi Cali, Sheekh Xasan Riyaal, oo ah shakhsiga lacagta loo soo wakiishay, ayaa saxaafadda kaga warbixiyey lacagta loo soo dhiibay iyo qaabka ay ugu wareejiyeen.
Oo ay saxaradoodii xataa cunayaan. Marka waa dad noocaas ah, waxay u baahan yihiin dadkaas in la daweeyo. Qofkii dadkaas wax ku sadaqaystana wuxuu helayaa jug yar jug weyn ku doorso waaye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka uu kaalmadiisa ayuu yahay inta addoonka uu u kaalmaynayo dadka walaalihiisa ah. Marka dad loo kaalmeeyo waxaa ugu khayr badan dadkan oo kale. Marka waxaan awalan dadyowgii ugu soo horreeyey iyo dad ka soo horreeyna way jiraan. Dadka maanta aan lacagtaas gacanta aan ku haayo waxaa soo sadaqaysatay gabar la yidhaahdo Nafiso Xasan Cabdullaahi iyo dad kaleentood ay saaxiibo yihiin ayaa soo sadaqaystay oo waddanka Ingiliishka ayaa laga soo
Agaasimaha cisbitaalka Bilkheyr oo deeqda lagu wareejiyey, Jimcaale Maxamuud Hilowle iyo Doctor Maxamed Muuse Jilcow, ayaa waxay u mahadceliyeen deeqda loo soo dhiibay.
Deeqdaas oo dhan 1500 oo doolarka Maraykanka ah waan ka guddoonnay Nafiso. Nafiso waa gabar soo baratay cudurrada dhimirka ah. Waxayna nagu soo booqatay xaruntan kol ay timid Soomaaliya. Waxay aragtay dhibaatada ay qabaan dadkan cisbitaalka ku jiro. Kadibna waxay samaysay dhaqdhaqaaq. Intaan ayaana hadda bilow ahaan noo soo gaartay lacag ay noo soo dirtay.
Iyo hablihii kale ee mataqaanaa la soo ururiyey, khayr Allah ugu bedelo, waa soo sadaqaysteen mataqaanaa. Waxayna noo sheegeen in mataqaanaa sadaqo kale in ay soo daba taallo ay ugu tala gashay cisbitaalka Bilkhayr ee Jowhar.
Xaaladda xarunta lagu daaweeyo dadka qaba xanuunka dhimirka ee degmada Jowhar ku yaala ayaa waxaa iiga muuqday xilliga aan tegayay burbur iyo dayac meelaha qaar ay ku jiifaan dadka, maadaama xitaa kulaysa maamulka cisbitaalka aysan jirin. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda iyo telefishinka SBC, Jowhar.